Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Luuq, Jabarti Isaaq Horow, oo waraysi siiyey sida aad dhegaysateen laanta af Soomaali maxaaga ee BBC da ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada oo durka Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka degmada Luuq ee gobolka Gedo ee Mayland, mas-uulka da'da yar ee lagu magacaabo Jabarti Isaaq Horow, oo uu dhalay halgamaagii ururka Aarareeda, haatanna aad looga yaqaano geyga Soomaaliya, gaar ahaan dhulka Mayland, laguna tilmaamo inuu yahay mulkiilaha Jubbooyinka, ayaa mar uu waraysi siinayey laanta af Soomaali maxaaga ee BBC da dagaalka ka socda degmada Luuq, waxa uu caddeeyey in dagaalkaasi niman siyaasiyiin danley ah ay dabada ka riixayaan. Wuxuu sheegay in ka macallin weyne ahaan aanu u hadlaynin, balse laakiin uu u hadlayo shacabka reer Luuq qaybahooda kala duwan uu mas-uul u yahay, balse laakiin qabyaalad iyo qabiil rag siyaasiyiin ah ay ku kala qaybinayaan oo soo xambaartay dagaal xarbe wakaaladeed, afka qalaad loo yaqaano proxy war. Jabarti Isaaq Horow oo la arkaayo isaga oo ciidamo u khudbadaynayana difaacu nafsi, islamarkaasna u sheegaya ciidamada in aanay shacabka waxyeelaynin nuuc kastoo ay yihiin markay dagaalamayaan, balse laakiin marka lasoo weeraro ay iska difaacaan oo qura, ayaa waxaa laanta af Soomaali maxaaga ee BBC da uu u sheegay in marnaba ciidamada uu isagu hogaaminayo aanay qayb ka ahayn kuwa guryaha gubaaya, shacabka dhacaaya ama duulaanada dulmiga ah qaadaya, balse laakiin iyagu goobahoodu ay joogaan marka lasoo weeraro oo qura ay iska caabinayaan kuwa soo weeraray. Haddaba waraysigan oo ma arkayse soconaya ilaa iyo 5 daqiiqadood oo guddoonka uu dhiibay, waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha degmada Luuq Macalimu in qabiil ahaan uu la saftay qabiilkiisi ee maamul ahaan aanu u shaqaynin. Labadaraale wuxuu sheegay Master Jaberti in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba ma arkayse hubka qaranka Soomaaliyeed loo adeegsaday loona adeegsanayo dagaalka lagala soo horjeedo ama ka dhanka ah shacabka beesha Macallin Weyne oo deggan iskana leh degmada Luuq. Haddaba dagaalkan degmada Luuq ee soo noqnoqday oo horaanna aan uga dignay ma arkayse khatartiisii, islamarkaana haatan soconaya, bal aanu dhegaysanno warbixinta iyo waraysiga Jabarti Isaaq Horow, guddoomiye ku-xigeenka da'da yar ee degmada Luuq, laakiin wax bartay oo cilmi maadi iyo diiniba u saaxiibka ah.
Dhinaca kale, waryaheenu waxa uu isna telefoonka kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka isla degmada Luuq, Jabarti Isaaq Horow. Wuxuu isna weydiiyey marka hore khasaaraha dagaalada dhacay.
Waad mahadsan tahay Ibrahim, adiga iyo bahda BBC da. Shalay ilaa maanta waxaa socday dagaalo ahliyo aada u khadhaadh. Dagaaladaasina dagaalo udhexeeyay ahaayeen beelihii horeba ugu dagaalamayay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Markaa degmadaas waxay noqotay degmo martigelisay xasarada iyo qulqulatooyin aan dhammaad lahayn. Dagaalkaana waxaa sabab u ah xoogaa niman mas-uuliyiina oo danley siyaasadeeda ayaa dagaalka dabada ka riixaya, dad shacabana waa hubbaa la isugu dhiibay. Dagaalkaasi khasaare ba'an buu geystay ilaa shalay iyo saakaba. Marka inta aan ka ogahay dagaalka ilaa shalay soo noqda xaaladihiisu intaasaan ka warqaba ah.
Khasaaraha intee buu leegyahay marka dagaalka ilaa shalay ilaa maanta dhacayay?
Shalay ilaa maanta dagaalada dhacayay waxaa khasaarahoodu ay yihiin adigu shalay dhimasho ilaa saddex qofa iyo dhaawac ilaa laba qof way jiraan. Dhanka labada beelood dagaalamayay, saddexda beelood dagaalamayay beel kamid a ay taasi. Dhanka kalena khasaaro ilaa dhowr iyo 20 qofa ilaa iyo shan qof way gaarayaan dhimashadu. Marka khasaaro ba-an oo naf iyo maalbale way geysteen magaalada gubatay inteedii badnayd. Dad labada dhinac baa ku waxyeelooba way jiraan dagaaladii shalay iyo maantaba.
Waxaad tiri waxaa ka dambeeya siyaasiyiin danley ah oo reerahan iska hor keenaya. Marka adigu ma ku jirtaa siyaasiyiintaas danleyda ah maadaama aad dagaalka qayb ka tahay?
Maya, anigu kuma jiro, anigu mas-uul baan ahay. Dadka shacabka ee dagaalamaya labada dhinacba waa dadkeen mas-uulka u ahaa. Waa waxa weeyaan dadkii akhriya adduunka ilahay kula xisaabtami lahaa weeyaan. Balse dadka ka raadinaya danaha siyaasadda ah anigu inaanan ku jirin baan ku xaqiijinaya. Dadka laakiin la isticmaalaya transactionka waa dad ugu horeeya barsaab ku-xigeenka gobolka Macalimow, guddoomiyaha degmada oo isaguna kusoo biiray ilaa shalay dagaalka hogaamintiisa oo isaafkiisii ay ku dhaawacmeen ayaan ka warqabaa in ay mataqaana dagaalka ay hogaaminayaan. Laakiin dadka shacabka dad awalba wada noolaa, dad magaaladoodii wada deganaa bay ahaayeen. Magaaladii ay wada deganaayeenna dab in lagu istaaro oo dhibkaasi uu ka dhasho nimanka maamulka ah ayaa sabab u ah. Nimankaana mustambeedka in loo fadhiya ayaan dareemaya.
Guddoomiyaha degmada ee aad hadda eedeynayso waan waraysanay, waan la hadalnay. Waxa uu leeyahay mid ka mid a reerahan maleeshooyinka u dagaalamaya dhowr jeer oo nabad loogu baaqay nabad way diideen. Shalay subaxdii iyagaa duulaan soo qaaday oo magaalada Hoobiye ku garaacay oo dad rayidoo badan dhibaato gaarsiiyey, muddana nabadda diidanaa. Marka eeddaas maxaad uga jawaabaysaa?
Dadka dagaalamaya maleeshiyaan ma ahe, waa dad shacaba, waa dad guryahoodii laga saaray bilo ka hor. Dadka dagaalamayana qof gurigiisa la gubayo, hantidiisa uu leeyahay la burburiyey. Saan way ognahay dagaalka sidii muddooyinkanba 3 bilood dagaalamay beel kamid a banaan joog bay ka ahayd degmada inteedii badnayd. Intii ay banaan joogga ahaydna guryahoodii ayaa gebi ahaanba la baabiyey oo la gubay. Markii la gubayna dhufaysaa laga qotay dambaskii guryaha. Kadib dagaalkii shalay soo dhacay, dadka deegaanka ahaa ee magaalada nasar sheeganayay ayaa guryahoodii galay. Markay guryahoodii galeenna in mataqaana magaalada dagaal lagaga soo saaro ayaa la qorshaystay. Khasaaro ba-an oo laxaadlababa ayaa dhankii kale ayay la kulmeen. Dad shacaba oo ku waxyeelooday rayidana ma jiraan. Waxa ku dagaalamay, waxa ku waxyeelooday waa dadkii ay hubka u dhiibeen nimankaas dilaaliinta ah. Kadibna waxaa dhacday inay gebi ahaanba ay haddana mar labaad burbur hantiyeed iyo boob ay geysteen.
Ma jirtaa shalay subax markaad duulaanka soo qaadayseen in aad hoobiyaal isticmaasheen oo aad dad rayida madaafiic ku rideen, saaka sidaasoo kale inaad magaalada ilaa lix hoobiye kusoo rideen?
Sal iyo raad male barnaamijkaasi, waa kuturkuteen. Warkaasi war aan anigu xaqiijinayo weeyaan inayna waxba ka jirin. Dadkani waa dad shacaba, dad hoobiyaal isticmaalayaan ma aha. Iyagaa hoobiyaasha iyo technicadii dowladda oo gaadiidkii nabad sugidda ay ugu horeeyaan iyagaa isticmaalaya. Taliyaha nabad sugidda ayaa dagaalka qayb ka ah. Gaarigii technicada ahaa ee dowladdu ay degmada ay siisayba waxaa dhacday inay u isticmaalayaan dadka shacabka ahaa ee deegaanka iyo degmadaba mas-uuliyaddeeda qaybta ka ahaa. Dadkani waa dad shacaba oo matalaad federaal iyo state iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ba matalaad bay ku leeyihiin stateka, labada state iyo federaalkaba. Marka dadkaasi dad maleeshiyana lagumana tilmaami karo, dad deegaanahoo nusqarni in ka badan deegaanka deganaa weeyaan. Marka dadkani dad iyaga dhulballaarsi qorshahoodu yahay oo soo duulay oo dana siyaasadeedna ay gadaal ka riixayaan weye.
Gudoomiyaha degmada waxaa kale uu sheegay in hadda meelaha aad joogtaan aanay dowladda iyo ciidamadeedu tegi karin, isagoo taa ula jeeday in dhulka hadda aad joogtaan ay Shabaab ku maamulaan, in dhaawacyadiina ilaa Baydhabo la gaarsiiyo, waddada la marsiiyo oo dhul Shabaab lasii marsiiyo. Xiriirka Shabaab iyo idinka dhexeeya ah waa noocee?
Annaga iyo Shabaab isku doonba nama qaado, isku mabaadi'na maba noqon karo totally-ba. Waxa weeyaan warkaas waa nin kululaaday iyo warkiisa. Ninkaas waxaan ogahay staafkiisii afar ka mid a inay dhaawacyo liita ay yihiin, isagii dagaalka hogaaminayo qayb ka yahay. Annaga magaaladii baaban ku jira, juqraafikaalkeeda inaad taqaana kale ma aqaano. Degmadu waxay leedahay webiga ayaa kala dhex mara, laba cidhif bay magaaladu ayuu nu kala gooya. Qayb kamida magaalada ayaan degannahay, guryahanagii baanu ku sugannahay. Walaadka magaalada iyo ilaa guryahanagaba mataqaanaa dhul annagu aanu leenahay weeyaan. Qabiilkan hadda dagaalamaya ninkani uu sheegaya guddoomiyaha ana waxa weeyaan qabiil Shabaab ku milmi karayo oo ku lug yeelan kara habeeraati ma jirto. Waa qabiil dowlad leh oo matalaada federaal iyo state leh oo mas-uuliyiin digreeto madaxweyneyaal ku magacaaban ba ayaa digreeto madaxweyne ku magacaaban ba ayaa matalaadooda ku matala. Marka Shabaab annaga totally wax habeeraate ee aan dagaalkanaga ay ku lug ay ku yeelan karto oo door ah maba jiraanba. Warkaasna waa war kutarkuteen oo waxbaan ka jirin weye.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Anoo maaragtay afhayeenka beele Maalin Weyne, khaasatan ka sugan degmada Luuq, magaalada Afjee, ahna taliya Caanuug. Mayba intuu ku mahad celiya subxaana watacaala kadib siisin boogtin Isaaq Aadan Xasan Isaaq Horow Lankalero. Mayba waa landalshay idadjey eedan jeel waaye, waana ku danqadi Waxyaabaha usuu ha ku hadalsii dee caqabado jarta dartiyo waaye. Ereyga usu eri sax waaye, waa dee wal kitaabka qoranyahaanga mayb waa yaa ereygaasi runtuun ku sheegay, cadaaladda ku hadlay. Idi ku xun iyo idi ku naxan lahayd, idi ka farxan lahayd dhatiyo. Mayb antuun ku mahad celiyey Isaaq Aadan Xasan oo laga soo Isaaq Horow. Mayb waa haliyey qobadii gobolka Geda oo uu ku ero korno in usu'ey milkiilaha gobolka Gedo, waayo meelan madaxu ku dhimatay xilligii ana sarkaalka ciidamada ismadaas wedajaray Babaa, Bursagaar, Quraangoogo, Tuulo Barwaaqa ilaa Garbaharey. Intaasay halgankaas dheer gobolka Gedo, khaasatan degmada Garbaharey, mayba ka dhamadayay 20 jeer maaline 91 qof yaa meesha maaragtaye yaa kuku tabni. Ilaahay idin sheeg Garbaharey noqoban inta gobolka Gedo degan dadka aqligan saaxiibka ee ogin sida Garbaharey iyo Doolow in halgankaas dheer maalin weyne ku qayb qaadadii 95% wal ogsunyo sida Garbaharey iyo Doolow diyaaradeeda dadka degan yaa eed markhaatuunku ah. Gobolka Gedo halgankii laka qobadi Garbaharey runtii mayb waa lanka leerow Isaaq Aadan Xasan oo ku jeeda beelo maalina kaalin wiinga ka lahaaye dadkii qobadiya kumid ahaa istaraatiijiyada dagaalka Garbaharey lanka qobadi usi haaye iyadoo saasato yaa ilaa hata UK ka suganyo ciidanka beelo maalin weyna ciidamadii isuwaagas abaabulay qaaraa xarada UK rooga. Sida warbixintiisa isu daraad ana ku dheehdaay saraakiil landigaaya khaasatan anikoo ku haay dagaala may kala jaray kooxo maaragtaaye sheegatay ini dowladiin dowladna aan hayna hana soo waxa ku tallaabay xadkii lanka talagalay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam isku ogaaye yase xad dhaafe han ku tallaaban yooga mas-uuliyaddii lan edmidi iniyo an bedeleen qabiil. Marka nimanka yo e oo arday dhaqanka booyaasida leh macalimo ku mid yihiin yamay ka suguna degmada Luuq oo aan hata kor fadhiyin oo hatana la shukaansadahayo. Marka mayba ayagaada farataag idad shukaansadahayan. Marka filimku sugaaya inuuna raallama ku yihiin Jubbaland ka dhegigna deegaanka degigna deegaankanuna cid Ilaahay abuurtay una unku aabweelana male una mas-uul ku aad. Haddii dadkan la shukaansadahayo sida booya sidoo kale $20 dheerigee weydiiyaayan ee farataag wala isu suubihayo man suurta gala doonaan haddii Ilaahay abuurdala raalle ka nagada. Gobolkan Geda mise Jubbaland Ilaahay xillo feele Axmed Madoobe han magacaawi aakhir leen ku baha koro mooshii ini cid kale ku taliyda diyaar mangihini maana ku naqdi doonto haddii Ilaahay hoob ahaan booya sida hata Luuq sugno la shukaansadahayo eraboor kiirkudaan furun Jubbaland waan hadhawaayan Ilaahay abuurtay lakula talada koromale. Haddii iyo maaragtaaye iska dayaan in yo han hor ka han nimanka leerow nimanka federaalka sheegdow haddii iska dayaan in Luuq iyo ciidamo ku dejiyaan ma suurta galaasatan yadeen. Haddii la shukaansadahayo bilaamay sharmuute oo kale iyo laalush qaadadeen Jubbaland ma burburaasa mana burbur doonto haddii Ilaahay ciidan Masar leyna Luuq malsheena doono insha Allah. Nus arrintaas ku shaqeeyahaye dowladda federaalka gorgortanka la jara ciidamada beelamaalina banaanka ansaarag nus Al-Shabaab ka dhikahay hana deerti. Marka Masar inuusasheena maaliniga dhulkan dhalada inuusu er Al-Shabaabo wallaahi tuma wallaahi madiyaas. Haddii aragtayada usunkuwaatowna arrintiyeeda macalimow lanka lero haddii usunkuwaatowna Faysal Cabdi Bootaan haan wallaahi kalarka ha qobadaana maalin cada kalarka qobadaan walbadan haddii xeeriyahayna beelo maalimina markuun ana degmada Luuq islaam badan kalena kala nool ree Xasan Shileys hadduun ataagarey lahayni 33 qabiila ka nool. Haddii Ilaahay era qolada leerooga waaweyn ana tirami inka jarta wal aan in xisaabsanna wal aan ila dhaladeena oo tirsanahay haddii ardeed maybo oo furdi waay dad gaalow mala rajana qof islaam saacado muslime bisu saac kadibna gaalow taasay una noo furti shuqulumka lihini isku midaningay mayba halkan ku edaayay. Haddii macalimow isu iska day ciidamo federaal isu kadeji degmada Luuq Jubbaland garoonka loo yurkudaan furun anina Ilaahay idin sheemay duulaanku ku qaado doona degmada Luuq afjee fadhi. Haddii cidi Xasan Sheekh Maxamuud beenhan sheegdi garoonka Luuq waa kasaaye ciidamo dowladeed halaa ku dejiyo, ciidamo Masar halaa ka dejiyo ini Masar meelalishaana lafadow unina Shabaabnan iyo dhika lafadow yaa arrintaasa micnihi caddeyntii ahayna mana nagada doonto.
Maana dhiyaasa Ilaahay idin shay mayba rajeeya ini malakale ro macalimo ana Faysal Cabdi Bootaan ahaan kuleetigan ha qobdo doono lahaa Isaaq Aadan Xasan iyadaan mahadsanta dadka iyo.